Mudane guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaa nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodobka? Waa su-aasheeda ugu horreysa. Su-aasheeda ugu horreysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-kii TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin, maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin? Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su-aalo kusoo dhawoon.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma barakacyaal?
Siyaasad baa loo keenay baa weydiiya cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simba ka soco.
Stadoskiyaa leh adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda leh baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay, anaga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
Hore soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eega oo kugu jira?
Hore soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, hore soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii wey, maxaad u nidaamin?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladda.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa.
Maha jaahil.
War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu, anigu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheegto.
Adeer, taas shaqadaada ma, war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taadana.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwo qabto, hayadda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hayadda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taas, ma hadal baad doonaysaa? Hadalka adee Maxaa kaa quseeya taas?
Maxaad uga jeedaa?
Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo ku taalla maaha. War dana kala qabo, waar shaqo ku taalla maaha. Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadal soo badhee. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha miyaa iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaa nadahaya. Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye, guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Waxaan meelada qaangaar baa markaa.
Maxaad xog naga sii kartaa?
Dhacdo ka dhacday.
War qaangaadhba maadahayn 2008-dii. Maxay dhacda? Ii kaadi, kaadi. Maxay dhacda ka dhacday?
Aniga yar badii kaadi.
Maxay dhacda ka dhacday?
Naga sii kartaa.
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bal yari kaadi.
Sheegda waxay ahayd bal dhacdada.
Noo sheegi kartaa dhacdada.
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi. Markaasaan garanaya ka hadlaya. Bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan yidhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar. Kelmadeeda isku. Guddoomiye. Waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso laguwaad soo talagelay maanta. Inaad maagtad noo soo talagelay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag. Maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? War Ciro laba nin oo siyaasiyiin waan wada hadlayna. Weesh maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟
Siyaasi ma tihid.
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tihid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi.
Baa wax weydiinaye.
Adeer ii kaadi. War yaare.
Idinkuna nin kale waxaan.
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Xasanigii
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane kani xeerka hay'adda xalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiibta gudoomiye.
Huwa kan akhriyalka.
War hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeerka dambeeyo gulus.
Ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Adiga.
Waxa kuu qarsoon soo maha shaqaale dowladeed baad tahay?
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi diye, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb leh noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasigiisa.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Dhex qaylan annaga.
Yalla gabgab baad leebanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008-dii dadku waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi ku sheegay. Waryaa inantii inta meel dejiyo waxaad ku
War ma hadli kartaa? War jooga, waa shirka waan xidhin, joog. Shirka waan xidhin, waryaa. Shirka soo xidhin. Shirka soo xidhin. Si hadli kartaa.
Habla dad baa meel deji lagu waxaad
Joog waryaa.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
Xasanow, Xasanow, Xasanow. War shirka meel xidhin.
Xasanow, xildhibaan Xasanow fadhiiso, Xasanow fadhiiso, Xasanow xildhibaan xilifus. War ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Waryaa one word ma jiraysa, saas ku sideynaysaa baasha.
Dastuurka ilaalintiisa.